بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waa fadhigii 48aad ee majaalistii aynu ku akhriyeynay Hidaayat Lmustarshid fii nadmi Bidaayat Lmujtahid. Waxa aynu ku guda jirnay ciwaanka faslun fima yakuunu bihi alqadaa, beytka 2406. Waalaslu shaahidaani min rijaali, watadkhulu annisaa'u fi lamwaali, fatuqbalu ithnataani fiiha mac dakar, wamancuhuna fi lcuquubaati istaqar. والظاهري قال لا يمنعن في أي شيء وإن انفردنا، وغير ذي إن كان ذا ظهور لم يقبلوا فيه سوى الذكور، كالبيع والنكاح والطلاق، وكل ذا كالمال للعراق. وإن بهن اختص كالولادة فامرأة تكفيك في الشهادة، ومالك بامرأتين يقنع، والشافعي قال النصاب أربع، ولسوى النعمان في المال اسمعي مقال فذ مع يمين المدعي، والحميري فيه أيضا قد حكم بقول ثنتين تقوى بالقسم، وحلف منكر لفقد شاهد، وشرط مالك وجود واحد في غير مال وهو فيه شارط ثبوت أنه له مخالط. وإن تحامى منكر أن يقسم فالمدعى إن كان مالا لزم للحنفي والحنبلي وذا انتسب للحنفي في أمور كالنسب، وقود في طرف لا نفس إذ قال فيها بلزوم الحبس، والحنبلي في غير مال لا يرى لزوم تحليف لمن قد أنكر، ومن سواهما اليمين ردا لمدع في أي شيء أبدى، وبالنكول المالكي قد قضى فيما اشتراط شاهد له مضى، وسن تغليظ سوى النعمان بالعصر والجامع للأيمان، وذا المكان عند مالك وجب في ربع دينار لمدع طلب، ويحكم القاضي بعلمه لدى غير الإمام مالك وأحمدا، لكنه للحنفي لم يعتمد في ذا الزمان إذ قضاؤه فسد. Waxaynu ku guda jirnay qaadigu wixii uu wax ku xukumayey ama wixii uu ictimaadayey ee caddaymaha noqonayey marka khasmigii ay u yimaadaan. Kii koowaad oo iqraarka ah way soo tilmaannay, shahaadadii baynu ku jirnay oo ka labaad ahaa, iyadana shuruuddii shaahidka ayaynu ka soo baxnay. Iminkana waxaa laga hadlayaa waa nisaabkii shahaadada. Wal aslu buu yidhi shaahidaani, asal waxa ah wax kasta oo laga markhaati kacayo laba shaahid oo min rijaali rag ah, kuwaasaa markaa asalku uu yahay, oo baab walba marka zinada laga reebo iyagu shuhuud ka noqonaya laba rag ah. Baab kasta oo abwaabta cilmiga ka mid ah marka laga yimaado xadka zinada oo isagu gaaro inoo soo socda, labadaasi waa asaloo meel walba iyagu shuhuud way ka noqonayaanoo waa maqbuul shahaadadooda. Wa tadkhulu annisaa'u fi lamwaali, dumarkiina waxay soo gelayaan maalkii, iyaduna waa laysla ogol yahay oo iyaduna waa ijmaac in dumarku ay maalkii markhaatigiisa ay gelayaan. Waa maal iyo maa yuqsadu bihi almaal oo looga jeedo cuquuddii maalka ku tacalluqaysa, hadday iib tahay, hadday ijaaro tahay, haddii ay ibraa iyo wixii lamid ka ahaa tahay, maalka iyo cuquuddiisii markhaati way ka noqonayaan. Iyo xataa jinaayaadka wixii maal waajibiya ee aan qisaas iyo arrimaha waajibinin, iyadana dumarkii way gelayaanoo qatligii khata ahaa iyo qatligii shibhulcamdiga ahaa iyo way gelayaan markhaatigiisa, iyadana waa laysla ogol yahay. Laakiin wuxuu yidhi fatuqbalu ithnataani fiiha mac dakar, amwaasha waxaa la aqbalayaa laba dumar ah oo la socda hal nin, ee dumar mutlaq ah Afarba ha noqdaan ama ha ka bataane, la aqbali maayo qowlka daahiriyada ee soo socda mooyaane. Jumhuurku xataa maalkii haddii aan rag la soconin dumarkii markaa ma aqbalayaan. Fatuqbalu ithnataani, laba dumaraa la aqbali, fiihaa fi lamwaali mac dakarin, oo uu markaa nin la socdo, farajulun wamra'ataan, waa tii markaa aayaddu ahayd. Wa mancuhunna, in loo diido dumarkii inay markaa markhaati ka noqdaan filcuquubaati, wixii ciqaab noqo waajibinaya ayaa istaqara sugnaaday. Maxaa ciqaab waajibiya? Waa wixii qisaas waajibiya iyo wixii xad waajibiya. Wixii markaa cuquubo waajibinaya, ama xad ha noqdo ama qisaas ha noqdee, dumarkii jamaahiirtu ma ogola shahaadadooda oo ma ijaasaynayaan hadday keligood yihiin iyo haddii ay rag la socdaanba. Waadaahiriyu qaala laa yumnacna, daahirigu isagu wuxuu yidhi laga mancin maayo fii ayi shayin wain infaradni, wax alliyaalo wax laga mancinayaa ma jiro, xataa hadday keligood yihiin oo cuquubaadkii ay keligood ka markhaati kacayaan, halkii ninka laba dumara unbaa la gelinaya. Markaa jumhuurku dee waxay ka hadlayaan, waxay daliishanayaan nusuusta waashhiduu daway cadlin minkum iyo xataa fajliduhum aayaddii maxaa ka hadlaysay xadka zinada, lowlaa jaauu calayhi biarbacati shuhadaa, oo dee markaa iyaduna dukuur sheegaysa. Ashhiduu daway, dawaydani waa rag weeyaan. Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum fain lam yakunaa rajulayni farajulu wamra'ataan, maalkiioo keliya ayaa la yidhi bay leeyihiin. Meelihii kale, khaasatan wixii cuquubaadka ka hadlayay oo shareecaduna ay adkayso, dumarkii lama soo gelinin. Markaa iyagu taasay markaa ay xajisanayaan. Qolyahan daahiriyaduna nas diidayaa ma jira bay leeyihiin. Maalkiina waa tan la soo geliyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi midkiin maaragtay waxa weyaan shahaadadeedu waxa weeyaan waa cala nisfi min shahaadati arajul. Markaa baab gaarana muu sheegin bay leeyihiin. Waxa weeyaan abwaabtii oo dhan ay markaa gelayso ayay markaa iyagu halkaa kala baxeen, laakiin arrin lagu waafaqay ma aha. Waadaahiriyu qaala laa yumnacna, dumarkii loo diidi maayo fii ayi shayin, waxbaba loo diidi maayo xataa cuquubaadkii, wain infaradna, xataa haddii ay munfaridaad yihiin oo keligood ay yihiin. Waxaad markaa soo aragtay cuquubaadkii oo dumarkii jumhuurka aanay u ogolayn iyo maalkii oo la isku waafaqsan yahay inay dumarkii soo gelayaan, laakiin keligood aanay iyadana jumhuurku ogolayn. Wa gayru dii, wixii intaa ka soo hadhay cuquubaadka iyo maalka wixii ka soo hadhay, in kaana daa duhuuri, hadduu yahay wax muuqan og oo ragga aan ka qarsoonayn, wax dumarku la gaar yihiin aanu ahayn, lam yaqbaluu fiihi siwa dukuuri, raggii mooyaane dumarkii aqbali maayaan. Wixii la arki karayey ee muuqanayey ee aanay la gaar ahayn dumarku, arrimahoodii gaarka ahaa aan ahayn, ama arrimihii itilaacooda iyagu ay lahaayeen aan ahayn, waxay leeyihiin jumhuurku rag mooye ama yani qowlka koobaad, kolle aqwaal kale soo socotaay, rag mooyaane wax kale la aqbali maayo. Kalbayci walnikaaxi waalaaqi, kalcitqi baa halkaa lagu bedelayaa, ilan baycu waa caqdi maaliya weeye. Kalcitqi walnikaaxi waalaaqi, sida citqigii iyo nikaaxii iyo alaaqii. Citqigu waxa weeyaan xorayntii ama maarata inuu qofkani xoroobay. Waa arrin dee la ogsoonaan kara, wax dumarkii u gaara ma aha, mana aha caqdi maaliya ma aha, oo dee tasarruf maarata wax maal la kala qaadanaya maha, waa qofkan inuu xoroobay oo uu markaa xor noqday ayay ka hadlaysaa. Nikaaxii iyo guurkii, talaaqii, ahiladii iyo bilihii inay bishii soo gashay iyo in kale, iyo wixii lamidka ahaa, marka un ramadaanta laga tago iyada khilaaf gaari uu ku jiro, waxyaalaha muuqan og ee rag iyo dumarba ay daalacanayaan, maal tasarufkiina aan ahayn, ama maaratay maal aw maa yuqsadu bihi lmaal aan ahayn, kuwaasi dumarkii ma soo gelayaan baa jumhuurku leeyihiin. Wa kullu daaka almaali lilciraaqi, waxa aan ka hadalay oo dhammi ciraaqiyiinta agtooda ama xanafiyiinta waxay ka dhigan yihiin sidii maalka oo kale.
Iyagu waxay leeyihiin shahaadatulmaalkii, shahaadatul amwaalkii way gelaysaa, halkanna way gelaysaa. Khilaafka markaa iyagoo jumhuurka udhaxeeya waa aayadda fahankeeda. Fain lam yakunaa rajulayni farajulu wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa. Halkaasunbaa dumarkii lagu sheegay. Haddaba cilada halkan dumarka loo soo geliyey ma inuu waxani maal yahayba mise waa inaanu waxani cuquubo ahayn? Xanafiyadu waxay leeyihiin waxay aayaddu tusinaysaa wixii mar haddaanu cuquubo ahayn iyo ciqaab in dumarkii ay soo gelayaan. Jumhuurkuna waxay leeyihin hadduu maal yahay inay soo gelayaan. Markaa de waxaa looga baahan yahay jumhuurkii maalka iyo kuwan farqiga udhexeeya, ilan cuquuddii maaligiiba rag iyo dumarba way daalacanayaan, kuwanna rag iyo dumarba way daalacanayaan. Marka halkan ayagu qabsadeen qoladan kale cuquubaadkii bay cuquubda waa la adkeeyaabay yidhaahdeen, oo farqigaasay markaa iyagu ay u sheegeen macnaha ay ku dhegeen. Waliaan jumhuurku iyagu waxay leeyihin cuquuddii maaligii way fara badanaysaa, aad bay u badan tahay, tasarufaadkii maaliga ahaabaa fara badan, lexejecladuna bani aadamka way ku badan tahay, murankood iyo khilaafkoodaa badan. Haddii markaa la yidhahdo mar walba raguna loo raadiyo waa lagu kadeedmaya oo sida kuwan kale maaha way ka badan yihiin. Sidaa daraaddeed iyaga markaa in la fududeeyo oo shahaadadooda in la fududeeyo ayay noqotay bay leeyihiin. Marka halkaasay farqiga fiqhiga ah ay iyagu ka dhigayaan. Marka waa tanqiixulmanaat waxaa u dhaxaynaya xanafiyada iyo jumhuurkii. Lam yaqbaluu fiihi siwa dukuuri kalcitqi walnikaaxi waalaaqi wey wa kullu daaka almaali lilciraaqi, saasuu markaa iyaga ula yahay. Kaasina markaa waa wixii muuqanayey ee aan dumarka gaarka u ahayn. Waxaa inoo soo hadhay oo keliya wixii dumarka gaarka ay la ahaayeen. Wuxuu yidhi wain bihina ikhtasa kalwilaada, wain ikhtasa hadduu ku gaar noqdo bihina dumarkii, hadduu waxaan wax maaragtay ay inta badan iyagu la gaar yihiin uu noqdo kalwilaada, sida markaa dhalmadii oo kale, ilmahan inay heblaaya dhashay dee inta badan dumar baa ogaada oo dumar baa markaa umulisooyinkii oo ka umulinaya. Marka wilaadadii iyo radaacii iyo cuyuubtii qarsoonayda dumarka iyo bakaaradii iyo waxyaalahaas dumarka inta badan ay daalacanayaan haddii uu shaygu yahay, famra'atun takfiika fi shahaada, gabadh keliya ayaa kugu filan markhaatiga, oo gabadh keliyihii inay tidhaahdo hiblaayaa ilmahan umushay ayaa ku filan ayay leeyihiin xanaabiladii iyo xanafiyadu. Wa maalikun bimra'atayni yaqnacu, imaamu Maalik isagu gabadh keliya kuma xukumaya, laba dumara ayaa halkaa ku filan buu leeyahay. Washaafici qaala nisaabu arbacu, imaamu Shaafici isagu wuxuu leeyahay mayna halkan nisaabkeedu waa afar dumara. Marka way isla ogol yihiin fuqahadii wixii dumarku ay la gaar yihiin in shahaadadoodii iyagoo munfaridaad ah la aqbalayo. Dee min baab awlaa haddii uu rag ku jirana, haddii ay rag soocan noqdaanna iyaduna dee waa shaki la-aan in la aqbalayo. Haddaba imisaa dumarkii markaa nisaabkoodii noqonaya? Xanaabilada iyo xanafiyadu waxay leeyihiin hal dumaraa ku filan. Maxaa yeelay waa tii gabadhii Cuqbata bn Alxaaris tiri innii ardactu haada walatii tazawajaha, markuu nebiga u yimidna calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi kayfa waqad qaalat. Sidoo kale xadiis bay sheegeen in nebigu calayhi salatu slam shahaadadii qaabilada, yani gabadhii umulisada ahayd, shahaadadeedii uu aqbalay. Aduu xadiiskaasi ma sugna, waa athar Cali weeyaan. Cali laftiisana kama asixin oo Jaabir Aljucfi ayaa ka warinaya buu Ibnulmundir leeyahay, kadaabna wuu ku sheegay. Markaa kaasi isagu ma asixin, laakiin kan kale ayaa laga yaabaa inay noqoto xujada ugu roon ee ay qoladaasi haystaan. Maalikiyadu waxay leeyihiin halkan waxaa la isla ogol yahay in dumarkii iyagoo munfaridaad alla aqbalayo. Mar haddii ay sidaa tahay, booskii ragga maanta iyagaa ku jira, raggana shahaadadooda waxa ugu yarayd laba, markaa dee dumarkiina laba ayaa ugu yaraanayso. Sidii raggaba wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum iyo waashhiduu daway cadlin loo yiri, laba dumarahoo maarata waxa weyaan cuduul ah, waxa weyaan cadaalad u sugan tahay ayaa halkana la aqbalayaa bay maalikiyaduna yidhahdeen. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala isagu wuxuu leeya Ilaahay markii uu ka warramayey shahaadadii maalka, fain lam yakuna rajulayni farajulu wamra'ataan buu. Marka halkii ninka laba dumar ayaa la geliyey, raggiina waxa ugu yar laba ayaa markhaatiga ugu yar, markaa dumarkii afar inay ugu yaraanayaan ayaa ka soo baxaysa. Waxaana taa uu kusii xoojinayaa xadiidkii saxiixa ahaa ama maarata naqsiga caqliga markuu nebigu ka warramayey, fa ina shahaadata ixdaakunna cala nisfi min shahaadati rajul, midkiin shahaadadeedu Nus bay ka tahay shahaadadii ninka. Marka isagu wuxuu leeyahay afar waxaan ahayn la aqbali maayo. Amaa xadiidkan gabadhii markaa tiri Cuqbat ibn Xaaris iyo xaaskiisa waa nuujiyey, taasi ixtiyaad ayuunbay dee faa'iideynaysaa in radaaci uu sugnaaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xukun kama hayno ah radaacaas inuu sugan yahay, laakiin waracii ayuu u tilmaamay oo kayfa waqad qaalat buui. Walisiwa nucmaani fi lmaali ismacii maqaala fadin maca yamiini lmuddaci. Wuxuu yihi wasmac, dhegayso oo maqal, fil maali marka maalka la joogo, lisiwa nucmaani wixii aan Abu Xaniife ahayn raxmat ullaahi tacala caleyhi agtiisa waxaad qaadataa maqaala fadin, hal ruux oo dee dabcan rag ah, kolley maaligna uu soo socdaayo, isagu dumarkiina waa raacin doonaayo, hadalkiisa mac yamiini lmuddaci oo dhaartii muddacigu ay la socoto iyadana aqbal. Oo waa maxay? Waa hal shaahid oo lagu kabay dhaar. Waxaa loo aqbalayaa shahaadadii maalka, waayo iyadaa ugu hooseysay oo adna shahaadaad ahayd waxyaalihii markaa muuqanayay. Markaa waxay leeyihiin nabiguna calayhi salatu wasalaam waxaa ka asaxday kama fi saxiixi Muslim ana nabi sal qadaa bishaahidi walyamiin. Marka waxay yidhahdeen cuquubaadkii iyo dee taa ma gaadhsiin karno, xataa waxyaalaha markaa maa kaana daa duhuur iyo kuwaasi labada ragga la aqbalayo dumarka aan la ogolayn iyagana ma soo gelin karayna bay yidhaahdeen. Waxa weeyaan maalkii oo darajadii ugu hooseysay ah ayaa xadiidkaasi markaa lagu xambaarayaa. Markaa maalkii hal shaahid iyo dhaarta muddaciga ayaa ku filan bay jumhuurku leeyihiin. Xanafiyadu raxmatullaahi tacaala calayhim xadiidku waa aaxaad bay leeyihiin sidii maaragtay asalkoodu ahaa, waana ziyaada calaa maa fi lqur'aan. Qur'aankii dee shaahidayn unbaa ku sugan ama shaahid wamra'ataan, markaa ziyaaduu soo kordhinayaa, waziyaadatu cala nasi naskhun, horena way noo soo martay qaacidadaasi. Marka iyagu taa ma qaadanaya. Walisiwa nucmaani fi lmaali ismaci maqaala fadin, hal ruux maqaalkii baad dhegaysanaysaa oo aad ku xukumaysaa weeyi, mac yamiini lmuddaci oo muddaciga dhaartiisu ay la socoto lagu kabayo. Waalximyariyu fiihi ayضa qad xakam biqowli hintayni taqawaa bilqasam. Waalximyariyu imaamkii Maalik ah raxmat ullaahi tacaala calayhi qad xakama fiihi halkan maalka wuu ku xukumay aydan sidoo kale biqowli hintayni laba dumara markhaatigood oo taqawaa bilqasami, qasamkii iyo dhaartii lagu xoojiyey. Marka qolyahan kale xanafiyadii, xanaabiladii iyo shaaficiyadu waxay leeyihin shaahidkaasi waa inuu lab noqdo, waayo dhaartii iyadii baa daciif ah, dumarkiina raggii la mid ma aha, la awood ma aha. Walow yani waxa weya shareecadu ay halkan dejisay, lakiin haddana meel walba dee ma degayaan booskii ragga, waa kuwa aan meel walba degaynin. Markaa nooc dacfiya sintaynba ha ahaadaane ayaa markaa waxa weeyaan shahaadadoodii ku sugan. Markaa dhaartii oo dacfi ku sugan yahay iyo shahaadatu nisaa laguma xukumayo mar haddii naskiina bishaahidi walyamiin uu yahay, dee halkaa rag uunbaa ka cad bay leeyihiin. Qolyahana waxay leeyihin waata labadii dumar ahayd ninkii lagala mid dhigay. Waxalfu munkirin lifaqdi shaahidii wa shartu maalikin wujuudu waaxidii fii gayri maalin wahwa fiihi shaaritu ila aakhirihi. Halkan waxaa ka bilaabaysa, waxaynu halkaa kaga baxnay shahaadadii iyo axkaamteedii oo ahayd qodobkii labaad ee qaadigu uu ictimaadayay marka waa xukumayo. Kii saddexaad baa inoo bilaabmayo, waa dhaartii. Markay noqoto in dadkii dhaar lagu kala saaro, markaa dhaartii iyadoo muqawiye ah waynu soo marnay imika waynagan beydka u dambeeye ku arkaynay iyadoo markaa shahaadadii lagu kabayo, laakiin imika waa dhaartii mustaqilka ahayd ee madaxa bannaanay. Wa xalfu munkirin, dhaarta uu dhaaranayo qofkii dafirsanaa, lifaqdi shaahidin ayay markaa u ahaatay. Markii markaa hal shaahid la waayo oo ninkii muddaciga ahaa aanu shaahidba wadanin, ama de waxaan uu wataa waxaan dacwadiisu ay tahay uu yahay waxaan markaa hal shaahid la aqbalaynin, ama shaahidkiisii dee ula dhaaran waayo. Marka iminka shaahidkii yani bayinadii loo baahnaa markii uu keeni waayo baa loo jeedaa, ayaa waxaa imanaya xalifulmunkir, qofkii dafirsanaa inuu markaa dhaarto, isagii la dhaariyo. Haddaba qof kasta oo munkir ah waa la dhaarinaya, halkaa kaaga soo baxaysa. Albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar, waana sida shaaficiyada iyo xanafiyadu ay leeyihiin oo munkir walba dacwad kasta, dacwaddu hadday doonto qisaas ha waajibiso ama wax kale ha waajibiso, maal ha waajibiso, waxyaalaha muuqan og ha noqoto, nikaax iyo wixii lamidka ah, wixii qarsoonaa ha noqoto, qofka munkirka ah mar walba waa la dhaarinayaa bay leeyihiin shaaficiyada iyo xanafiyadu. Wa shartu Maalikin, Imaamu Maalik isaga shardigiisu waxa weeye Wujuudu waaxidin ay shaahidin waaxidin, hal shaahid in la helo si loo dhaariyo kii kale, fii gayri maalin, halkaa waxaynu ku bedelaynaa fii gayri citqin, taas ay nooga sii fiican. Wixii aan markaa fii naxwi citqin, fii gayri maal, fii naxwi citqin, waayo hayri maalin kuu badan yahay, ta la doonayaana waa cidqigu kuwii uu ka tirsanaayo, nikaax iyo alaaq iyo kuwaa weeyaan. Markaa fii naxwi citqin, wixii cidqi la mid ah waa alaaqii iyo nikaaxii iyo waxyaalaha aynu lahayn, maa kaana daa duhuurin aynu lahayn. Halkaa markay arrintu tahay iyo dee dabcan wixii ka sii adag, wixii dee qisaas waajibinayana waaba ka sii adag yahay. Haddii ay markaa cidqi wixii waajibinayey, waxay yani dacwaddii cidqiga haddii ay tahay iyo wixii ka sii adkaa, wuxuu shardi ka dhigayaa in hal shaahid la helo. Oo haddaad qofkan ku sheeganayso nikaax ama talaaq ama cidqi ama wax ka sii weynba oo dee jinaaye ah oo waajibinaysa qisaas waajibinaysa ama wax xad waajibinaysa, saddex xadulqadafki iyo wixii lamidka ahaa, hadday arrintu taa tahay, waxa daruuri ahoo lagama maarmaana buu leeyahay si kan loo dhaariyo kani horta inuu wax wato, cala alaqal hal markhaati inuu wato. Muxuu sidaa u leeyahay? Wuxuu saa imaamku u leeyahay si loo siyaaneeyo, loo ilaaliyo dadki. Oo wuxuu leeyahay qof waliba intuu qof iska laalaadiyo ayuu odhanaya hala ii dhaariyo. Marka isagoon waxbaba isla haynin inuu yidhaahdo hala ii dhaariyo keli ah, waxba waxa weeyaan taasi laga dhegaysan maayo. Waa inuu wax keeno oo cala alaqal hal shaahid uu keeno buu leeyahay. Jumhuurku markaa iyagu taa ma shardeeyaan. Wa shartu Maalikin, Maalik shardigiisu wujuudu waaxidin, waa in hal shaahid la helayo fii naxwi citqin, wixii markaa lamid ah xorayn, de wixii ka sarreeyana waa min baab awla. Wahwa Maalik fiihi, markaa dee markaynu cidqin idhaahno ila fiihidani maalkii u noqonaysa, markaa cilaaj dambu u baahanayaa, dib baynu cilaajin insha Allah. Wahwa fiihi fi lmaali, maalkii lasoo sheegay ayay u noqonaysa, markaa fii hayri maalintiisa imika horta laiskaga daayo noqon. Wahwa fiihi fi lmaali, maal markuu shaygii yahayna, shaaritun waxa uu shardiyayaa, uu shardi ka dhigayaa hubuuta annahu lahu mukhaalitu, in ay sugnaato qofkani inuu qofkan mukhaalado la leeyahay iyo isdhexgal inay leeyahay. Dad maal ku sheeganayso oo aad leedahay dayn baan ku leeyahay wax lamid ah, iyada lafteedana si dadkii loo ilaaliyo qofba aanu qof isaga laalaadin, wuxuu leeyahay markaa lafteedana waa inay sugan tahay ninkan iyo ninkan inay tacaamul leeyihiin, khulta waxay ku magacaabeen, isdhexgal, isla macaamil inay leeyihiin waa inuu iyadana caddeeyo. Waa marka ay duyuun iyo waxyaalo noocaasa ay tahay bay leeyihiin. Aduu xaalad bay ka soo reebayaano marka dacwadiisu hadday u badan tahay waxaanuu sheegayaa wax jira inay tahay, waxuu sheegayaa wax jira inay tahay hadday u badan tahay, khuldada la shardin maayo bay yidhahdeen. Laakiin haddii wax markaa waxa weeyaan dhinaciisa rajaxaya aanu jirin, waa inuu mukhaalado soo caddeeyo, markaasaa markaa kan loo dhaarinayaa buu leeyahay wixii maali ah. Wa in taxaamaa, dabcan waxay noo soo socda xanaabiladu iyaguna meel bay qayb bay iyaguna ka saarayaan oo aanay muddaca caleyhiga aanay dhaarinayno, waynu arki doona. Markaa halkii hore ee mar walba in munkarka la dhaarinayo Shaaficiye iyo Xanafiya kugu haraysa. Wa in taxaamaa, hadduu iska ilaaliyo munkirun, ninkii dacwadda dafirsanaa, an yuqsima, inuu dhaarto hadduu iska ilaaliyo, dhaartii diido, waa nukuulkii weeye. Falmuddacaa, wixii la sheeganayay, in kaana maalan, hadduu maal ahaa, lazima, wuu waajibayaa lilxanafi waalxambali, xanafiga iyo xambaliga agtooda wuu waajibayaa wixii maali ah. Wadaa xukunkaa la sheegay intasaba wuu u nisbo sheegtay lilxanafiyi, xanafiga, fii umuurin, arrimo kale oo aan maal ahayn, ka nasabi, sida markaa nasabkii, wa qawadin, iyo qisaastii, fii tarafin, xagga atraafta ahayd, laa nafsi, naftii maya. Id qaala fiiha, iyada wuxuu leeyahy xanafigu biluzuumi alxabsi, in la xabiso hadduu dhaaran waayo ayaa waajibaysa. Waxaa iminka markaa aynu ka hadlaynaa waa nukuulkii, oo isaguna min taraa'iq alxukmiya cinda bacdi ahli ilcilm. Ninkii dhaaro la yidhi haddii uu dhaaran waayo oo dhaartii uu diido munkirkii, maxaa la yeelayaa? Xanafiyada iyo xanaabiladu waxay qabaan alqadaa'u binnukuul, Diidmada uu diiday dhaartii in xukunka laga ratibo oo markaa lagu xukumo wixii laysku haystay. Waa hadduu maal yahay. Hadduu maal yahay way isku raacsan yihiin labadood, oo waxay leeyihiin dayn baa loo qabsaday oo lagu sheegtay, ninkani markhaatiya ma wato, kanaa dhaaran la yidhi, waa ka dhaaran waayey, in markaa lacagtii lagu leeyahay buu xukumayaa qaadigu. Waa alqadaa'u binnukuul waxa ay yidhaahdaan. Maxaa markaa aad u ictimaadeen? Dee waxay yidhahdeen dhaar baa la saaray, dhaartii hadduu diiday waa inuu ictiraafay oo uu qirtay ayay noqonaysaa. Qolyahan kale ee maalikiyada iyo shaaficiyadu iyagu alqadaa'u binukuul ma qabaan, laa yuqdaa binukuul bay leeyihin, nukuul waxba laguma xukumo. Maxaa yeelay dee ninkani asal buu haystaa, alaslu baraa'atu dimma buu haystaa, asalku dhinaciisaa buu jiray, ninkana mujaradu dacwa buu meesha la yimi. Hadduu kani dhaaran waayo, inuu dhaaran waayey tarjiix ma aha, rajaxaad ma haysano, wax labadii dhinac dhinac ka rajaxa ma hayno. Hadday wuxuu cayn ahaydna dee cayntii ka gacanta ku hayaaba rajaxan, marka kan kale jaanibkiisa wax lagu tarjiixiyo oo lagu rajaxo meesha ma yaallo. Midda kale, ma waxaad ka ratibi doontaan hadduu qofkii aamusay maaragtay waxa weeyaan istibaaxatu dimaai walacraad kulli shay, yani hadday nikaax ahayd, haddii ay ahayd qisaas, haddii ay xuduud ahayd, maxaad ka yeelaysaa? Xadulqadfigii oo kale, kuwa kale dee iyagu lamaba dhaarinayo, waa xaq ilaahayoo iyagu ma jiro, laba khasmi ma jiraan. Waxay markaa leeyihiin tafsiil bay gelinayaan. De markaa waxay haddaad tafsiilka aad gelinaysaan baa sheegaya in arrintani aanay ahayn wasiilatu ihbaat. Markii mar kasta ilan dhaar baa laga rabay, markuu dhaaran waayo haddaydan qisaasta iyo taaba ku xukumaynin, kuwan kalena waa la mid bay yidhahdeen. Maxaad yeelaysaan? Waxay yidhaahdeen naruddu alyamiina cala almuddaci, sida inoo soo socoto dhaarta ayaa dib loogu celinayaa muddaciga oo isagu markaa ha dhaarto si jaanibkiisu uu u xoogaysto. Xanaabiladii xanafiyadii markaa waxay isku qabteen maalkii mooyaane waxyaalihii kale maxaa laga yeelayaa? Wixii naf gaadhsiisan, naf in la gooyo wixii gaadhsiisan, waxay isku raacsan yihiin xanaabiladii iyo xanafiyadii nukuul inaan waxba lagu xukumaynin, laakiin wixii naf ka hooseeya ayay markaa iyagu qolyahan xanafiyadu ay nukuulkii ku xukumayaan. Wa in taxaamaa, hadduu iska ilaaliyo munkirun kii diidanaa an yuqsima, kii yani diidanaa waxa lagu sheeganayo, an yuqsima inuu dhaarto hadduu iska ilaaliyo, falmuddacaa wixii la sheeganayay in kaana maalan maal hadduu yahay lazima wuu waajibayaa lilxanafi walxambali, labadaas siday qabaan. Wadaa xukunkaas intasaba uu nisbo sheegtay lilxanafiyi xanafigii fii umuurin arrimo kale, ka nasabi sida nasabkii, wa qawadin iyo qisaastii, fii arafin markii ay araf tahay, laa nafsi markii ay naf tahay maya, iyada sidaa ma odhanayo. Muxuu odhanaya iyada? Id qaala fiiha biluzuumi alxabsi, waa la xabisayaa buu leeyaho ilaa inta uu ama dhaaranayo ama qiranayo, ilaa inta wixii ama dhaaranayo oo ka dhaaranayo ama uu qiranayo jeelkaa lagu daynaya, waa la xidhayaa buu. Xambaligii haddaba isagu muxuu yeelayaa waxyaalahan aanu nukuulkii ku xukumaynin? Walxambali fii gayri maalin laa yaraa luzuuma taxliifin liman qad ankara. Walxambali xambaligu laa yaraa ma arkayo fii gayri maalin wixii aan maal ahayn luzuuma taxliifin in ay waajib tahay qofkii in la dhaariyo, liman qad ankara qofkii dafiray in la dhaariyaa inay waajib tahayba ma arko wixii aan maal ahayn. Sababtuu arki laayahayna waa maxay? Wuxuu leeyahay de haddii dhaartii uu diido xukun ma jirayo, kollayba nukuul laguma xukumayo. Marka mar hadduu munkir yahay uu yidhi waxaan maan samaynin, waxaan ma jirta uu leeyahay, waxba lama dhaarinayo bay yidhahdeen. In la dhaariyaaba ma waajibayso, waayo hadduu dhaartii diido maxaynu ka ratibi? Ilan waxaa qofka loo dhaariyaa si faa'iide loo gaaro. Hadduu xataa dhaartii diido halkaa iska mar baynu odhanaynaa iska bax. Iyagu markaa xabsigana xanafiyadu qabaan ma qabaan. Markaa maadaama aan xukun ka ratibmayaa jirin, dee qofkii lama dhaarinayo oo wax markaa loo dhaariyaa meeshii ma yaallaan bay leeyihin. Waana waxyaalaha ay markaa qolyihii shaaficiyada iyo ay markaa qabsanayaan, maalikiyadii ay leeyihiin dee naskii baad meesha ka saarteen, walyamiinu calaa man ankar. Waman siwaahumaa wixii labadooda ka soo haray waa shaaficiyadii iyo maalikiyadii, alyamiina radda limuddacin, dhaartii waxay ku celinayaan muddacigay ku celinayaan fii ayi shayin abda, Wax kasta oo uu markaa waxa weye ka muujiyeyba, yani inkiraadda, yani dooddu waxay doonta ha noqoto, ama qisaasa waajibinaysa ama wax kale ha waajibinaysay, waxay dhaartii ku celinayaan jaanibkii muddaciga fii ayi shayin abdaa dacwaahu, dacwadiisa wuxuu doonaha ku muujiyo, ama maarata waxa weeyaan qisaas waajibiye, cuquubaad ama wax kale ha ku muujiye, dacwadiisu waxay doontaba ha noqotee dhinaciisa ayay ku soo celinayaan. Oo xadiid aan sanad ahaan u sugnaanin oo ana nabiya alayh sala slam radda alyamiina cala almuddaci, Daara Qudni ay warinayaan in nebigu uu muddacigii dhaarta ku celiyey bay xujaysanayaan. Iyo de macnihii kale aynu sheegnayo in loo baahan yahay labada jaanib in markaa wax lagu tarjiixiyo. Markaa shaaficiyadii haddaba waxaasoo dhan waxay leeyihin xataa waxyaala qisaasta waajibinaya, haddii qofkii lagu sheego qatli camdi ah oo hebel adigaa dilay la yidhaaho, oo isagiina inkiro, oo dhaaro la yidhahdo uu dhaaran waayo, oo muddacigii uu dhaarto, qisaastii bay waajibaysaa. Dhammaan waxa la yaala wixii markaa waxa weeyaan cuquubaad iyo wax kalaba, waxa weeye dhaartii alyamiin almarduuda wuu ku waajibaya. Waxay leeyihiin hiya kaliqraari aw kalbayina, wa kilaahumaa yuujibu kula hadihi alumuur, ama waa bayino ama waa qiraar ayay la awood tahay, markaa way ku socodsiinayaan. Ama maalikiyadii beydkan ku xiga ayaa lagaga hadlayaa iyaga, laakiin tacdiil baynu gelin doonaa, khalad baa ku jira. Wa binukuuli lmaalikiyu qad qadaa fiima ishtiraatu shaahidin lahu madaa. Waxaa markaa beydku leeyahay nukuul buu maaliki ku xukumayaa wixii aynu hore usoo sheegnay si qofka loo dhaariyo inuu shaahid u shardiyayo, laakiin nukuul kuma xukumayee xabsi buu ku xukumaya. Laa yaqdi calayhi binukuul walakinahu yaqdi calayhi bilxabsi. Markaa walmaaliki bixabsi naakilin qadaa wey, walmaaliki bixabsi naakilin qadaa. Maalikigu wuxuu xukumayaa inkii naakilka ahaa ee nukuulka sameeyey la xabiso ilaa intuu ka dhaaranayo. Fii maa wixii ishtiraatu shaahidin lahu madaa, hal shaahid in muddaciga looga baahan yahay inuu shardeeya aynu hore usoo sheegnay. Waxyaaluhu inoo soo sheegay nadmigaan ku soo aragnay uu leeyahay lama dhaarinayo muddaca calayhiga ilaa uu kani horta hal shaahid keensado. Maxay ahaayeen? Cidqi iyo wixii lamida iyo de wixii kasii sarreeyaba. Marka kuwaasi waxay leeyihiin maalikiyadu yamiin marduudadii faa'iide ma keenayso, alyamiin almarduuda halkaa faa'iide ma keenayso oo xukun kama ratimayo, waayo yamiin marduuda waa daciif, waxyaalahanna waa waxyaalo xoog badanoo u baahan ugu yaraan cadlayn. Marka wixii cadlayn u baahnaa dee waxa weeyaan iman mayso in la yidhaahdo dhaar ha lagu xukumo. Haddaba maxaa la samaynayaa? Kan unbaa la xabisayaa bay yidhahda ilaa iyo intuu ama ka dhaaranayo ama wixii uu qiranayo. Waalmaaliki bixabsi naakilin qada, maalikigu wuxuu xukumayaa naakilkii in la xabiso fii maa wixii dhexdiisa ishtiraatu shaahidin, hal shaahid in la shardiyayo mudaciga laga rabaa, lahu madaa, ay isaga markaa hore ugu soo martay ee aynu soo aragnay. Halkaana markaa wuxuu kaga baxay nukuulkii iyo axkaamtiisii. Wa sunna takhliidu siwa nucmaani bilcasri waljaamici lilaymaani. Intani waa sunnayaal ku tacalluqa dhaartii. Wa sunna waxaa la sunneeyaa takhliidu siwa nucmaani, Abu Xaniife wixii ka soo hadhay cuslaynta ay cuslaynayaan lilaymaani, dhaarta ay cuslaynayaan. Maxay ku cuslaynayaan? Bilcasri waljaamici, xaggii waktiga iyo xaggii goobtaba way cuslaynayaanoo xaggii waktiga casar in laga dhigo oo casar qofkii la dhaariyo, ilan xadiista waa ti kusoo aroortay inay dhaarteedu ay halis tahay. Markaa wakti casara in la dhaariyo, sidoo kale goobta lagu dhaarinayaana ay jaamica noqoto, weliba cinda almimbar. Haddii markaa waxa weeyaan aanay ruux dumar oo dee aan masaajidka soo gelin aanay ahayn in lagu dhaariyo ayay jeclaysanayaan. Aathaar iyo waxyaalo noocaasana waa u cuskanayaan. Marka Abu Xaniifa isagu laakiin taqliidaadkaasi isagu ma qabo. Sidoo kale musxafka culamada qaarkood waa sheegeen, sida saaxibu lbayaan min ashaaficiya oo kale, iyo in markaa qofkii musxafka lagu dhaariyo iyadoo nooc taqliida ay noqonaysana way sheegeen. Wuxuu yidhi marka waa sunnaba, marka sidaad halkaa ka arkayso waa sunna, waa wax sunna un weeye, yani waa mustaxabuune, waajib ma aha. Haddaba wuxuu yidhi wadalmakaani, Kaa makaaniga ah, taqliidka makaaniga ah, kan makaaniga ihi cinda Maalikin wajaba, Maalik agtiisa waaba waajib in jaamica la keeno oo jaamica lagu dhaariyaa, iyadu waaba waajib. Fii rubci diinaarin limuddacin alab, fii rubci diinaarin, markii rubuc diinaar waxa laysku haystaa uu gaadhsiisan yahay, limuddacin alaba buu u waajibayaa. Muddaci isagu codsaday oo yidhi halkaa la iigu dhaariyo, jaamica la ii geeyo, hadduu muddacigii yidhaahdo, wuxuuna rubuc diinaar uu gaadhsiisan yahay iyo wixii kasii badan uu yahay, de wax taafi oo ka hooseeya aanu ahayn, wuxuu yidhi way u waajibaysaaba. Laakiin de wujuubku nas buu u baahan yahay ama dee qiyaas markaa dhow oo taasna markaa ma muuqato. Wayaxkumu alqaadi bicilmihi ladaa gayri alimaami Maliki waaxmeda, laakinahu lilxanafi lam yuctamad fi da zamaani id qadaa'uhu fasad. Tu aan markaa cuwaanka ku jirin weeyaan tani, oo waxyaalihii qaadigu uu ku xukumayaya, waxaana weeyaan qadaa'u alqaadi bicilmihi, qaadigu ogaalkiisa miyuu wax ku xukumaa mise markhaatigaa arkaya iyo qiraalka ayuunbuu wax ku xukumaa? Wayaxkumu alqaadi, qaadigu wuxuu ku xukumaa bicilmihi, ogaalkiisa waxbuu ku xukumaya, ladaa gayri alimaami Maalikin wa Axmeda, labadaa imaam agtooda wixii aan ahayn, yacni waa labadii kale, Xanafiyadii iyo Shaaficiyadii waxay leeyihiin qaadigu ogaalkiisa waxbuu ku xukumayaa, labadanna waxay leeyihiin waxba kuma xukumayo. Haddaba wuxuu ku yihi laakinahu lilxanafi lam yuctamad, laakiin xanafiyadii muctamad kamay dhigin qowlkaasi, qowlkii imaamkiisa ha ahaa, imaamkooda ha ahaado iyo asxaabtaba, laakiin muctamad lagama dhigin fii da zamaani, waqtigani bay leeyihiin. Marka dee waqtigay sheegayaan waa dhowr boqoloo sano ka hor, dee wuu kasii darnaanayaa unkana. Id qadaa'uhu fasada bay, maxaa yeelay qadaagiisa ayaa khariban bayno, qudaadii ayaan lagu kalsoonay. Marka qadaa'u lqaadi bicilmihi waxa weye wixii buu og yahay. Yani maalan qof baa qof $1000 ku sheeganaya, qaadigu wuxuu og yahay ninkan inuu iska bixiyo kunka, wuu ogaaba. Ninkana markaa wuxuu keentay markhaatiyuu keensaday inuu labadaa kun kunkaasi inuu ninkan ku leeyahay. Qaadigii isagu shaahid ma noqon karayo, ilan shaahidiye qaadi ma wada noqon karo, meeshii kama markhaati kacayo, laakiin xukun ma soo saarayaa ah waxba kuma lihid, maadaama uu isagu sidan og yahay. Maalikiyada iyo Xanaabiladu waxay leeyihiin maya, ma soo saaray. Sababtuna waa maxay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam mutalaacinaynkii markii dambe isagoo og gabadhii inay been sheegaysay, haddana waa kii lowlaa kitaabullaahi lakaana lii walahaa shacni, shaqana kuma darsanin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Midda kale waxay yidhaahdeen tuhme ayaa imanaysa in qaadigii la tuhmaysto, oo ninkan isagoo markhaatiyadiisii keenay, markhaatiyadiina aan waxba lagu dafcinin, ayaa haddana loo xukumi waayey baa markaa iyaduna imanaysa bay yidhahdeen. Shaaficiyada iyo Xanafiyadii waxay yidhaahdeen waa yahay ninkaasi isagoo og ninkan inaan kunka lagu lahayn ma xukumaya in kunkaa lagu leeyahay? Dee waxay yidhahdeen maya, xukumi maayo. Kol hadduu og yahay inaan lagu lahayn xukumi maayo. Waa la isku raacsan yahay ana alqaadiya laa yaqdii bikhilaafi cilmihi, qaadigu inaanu ku xukumaynin wax uu og yahay inuu baatil yahay, xukun uu ogsoon yahay inuu baatil yahay inaanu xukumayn waa la isku raacsan yahay. Marka haddaba waayo muxuu samaynayaa? Waxay leeyihin markaa qolyahaasi qaadi kale ha u diro, ha yidhaahdo ha ka cudur daartay inuu markaa masaladaa xukumo. Shaaficiyada iyo Xanafiyada waxay leeyihin qadaaga ujeeddadiisu waxay ahayd in xaqii la gaaro, dee qaadigana waa inaan laga dhigin qof lagu kalsoon yahay oo diyaanadiisa iyo aqoontiisa iyo wixiisa lagu kalsoon yahay, qof kale waa inaan qaadi laga dhigin. Marka kaasina hadduu xaqii og yahay, dee waxa dhamaa loo socdayba waa in xaqii la gaadhe, wuu ku xukumayaa bay leeyihin. Arrintan mutalaacinaynkana dee xukunkooda hore u soo dhammaaday, goor xukunkoodiiba uu soo dhammaaday oo mar dambe ah oo ay kala tegeen boona shaqaba laysku lahayn oo licaankii uu dhacay oo xukunkiiba uu fulay ayay markaa arrintani ahayd. Waana arrin markaa xaggii waxyiga ah, markaa iyadu shaqo kuma laha bay yidhahdeen waxaanaynu ka hadlayno. Iyadooy sidaa tahay haddana Xanafiyadii waxay yidhahdeen waktigani lama ictimaadayo, qaadina yaanu ogaalkiisa ku xukumin, maxaa yeelay qudaadii way fasahaadeen. Arrintanna waxay noqonaysaa wasiila iyo dariica liqudaati suu, qudaadii qaribnay inuu mid walba iska yidhaahdo uun waan saasaan xukumay. Marka la yidhahdo maxaa saa u samayseena, waan ictimaadan calaa cilmi, ogaalkayga ayaan ictimaadayo, waan ogahay inuu kani mubtil yahay oo uu iska hadlayo.
Saasay odhanayaan. Sidoo kale imaamkii Ibn Xajar Alhaytami ee shaaficiga ahaa isaguna wuxuu leeyahay waktigan marka la eego waxaa habboon xasmu maaddati qadaa'i alqaadi bicilmi, in arrintaa albaabkeeda la xidho oo la joojiyo ayaa xilligani mudan buu leeyahay, oo sida qolyaha kale ay leeyihiin uu qaadigu markaa ka ictidaaro uu iska diro. Faslun fii man yuxkamu calayhi wa aadaabu alqaadi, cidda la xukumayo ee qaadigu uu xukumayo iyo qaadiga aadaabtiisii ayaa iyagana halka nubad laga tilmaamaya. Waqdi calaa khasmin baciidin ghaa'ibi walxanafi yamnacu duuna naa'ibi washtaratuu bayinatan wamaa qubil lilxambaliyi maa bixalfin yaktamil wazaada gayru lxanafi ishtiraata yamiini khasmi alghaa'ibi ixtiyaata bacda ashuhuudi wahuwa amrun mustaxab lilxambali wa fii riwaayatin wajab wma qadaa liman calayhi yutaham kafarcihi waliabi thawrin xakam wayalzamu alxukmu lada alnucmaani washaafici in jaءa dimiyaani wayukrahu alqadaءu lilghadbaani walxambali xarama kalcaطshaani laakinahu amda alqada'a in yusib wacan abi yaclaa fasaaduhu yajib walyastawi alkhasmaani cinda lafdihi wanaxwihi kamajlisin walaxdihi fahadihi usuulu hada albaabi mima xawaahu alaslu min lubaabi. Waqdi calaa khasmin baciidin, xukun oo yani waxa weeyaan arrintiisa ka garnaq qof markaa khasmi ah oo muddaca calayhiya oo baciid ah, fog oo ghaa'ibin maqan. Qofka maqani ama dee magaaladu jooga oo maxkamaddu ka maqan yahay, ama magaalada meel u dhow buu joogaayo dee wilaayadaadii oo looga yeedhi karayo, kaa waa in loo yeedho. Markuu muddaca caleyh yahay waa loo yeedhaya oo dee dacwad baa ku taalla baa laleeyahay. Laakiin hadduu fog yahay oo maqan yahay oo aad maarata adiga wilaayadaadiiba maalan ka baxsan yahay, ma xukumaysaa? Haa, waad xukumi kartaa, laakiin shuruud buu leeyahay cinda aljumhuur. Walxanafi yamnacu, xanafigu isagu wuu mancinayaa duuna naa'ibi, haddii aan wakiilkiisii meesha joogin ama xaqiiqiga ahaa ama qaadigu uu samaynayay, oo waxay leeyihiin ama de waa in wakiilkiisii uu isagu wakiishay meesha joogo, ama waa in qaadigii uu u qabto looyar ama qof markaa waxa weeyaan isagii markaa dhinaciisa ka dacwiya, waa in qaadigu uu sameeyo. Marka oo deetana waxa isaga lagu sheegto oo isagu markaa inkira oo yidhahda arrintaasi muwakilkayga ama cidda markaa naaibka aan ka ahay laguma laha yidhaahda, ayaa markaa la samaynaya. Kaasaa markaa deetana difaacayo oo waxaan la keenay iyo arrimahan iyo ka difaacaya. Laakiin in kan uun la dhegaysto oo isagu wixii uu keenay uun xukunka lagu dhiso, taa markaa xanafiyadu ma ogola. Laakiin jumhuurku way ogol yihiinoo qaarkood waxaabay dee ay markaa waxa weeyaan daliishadaan xadiidkii Hind bint Cutba markii nabiga calayhi salaatu wasalaam u timid iyadoo Abu Sufyaan radia allahu tacala canhu ka cabanaysa. Washtaratuu, waxay haddaba shardinayaan jumhuurku markaysan banaynayaan bayinatan in markhaatiya la keeno. Haddaan markhaatiya jirin la dhegaysan maayo, waa inuu markhaatiyadiisi u dhamaystiran yihiin. Waxaa la mid ah ghaa'ibka, haddii ilmo yar wax lagu sheeganayo ama qof waalan wax lagu sheeganayo, iyaguna waa la mid oo dee dad markaa jawaabtooda ictibaar leedahay ma aha. Markaa ghaa'ibkii oo kale la xukun noqonaya. Marka iyagii dacwaddu ay iyagu muddaacaleha ay ka yihiin waa in bayino la keeno. Haddaan bayino ilan iyagii lama dhaarin karo, ilmihii yaraa lama dhaarin karo, kii waalaa lama dhaarin karo, kii maqnaa lama dhaarin karo. Markaa bayino la'aan socon mayso. Washtaratuu bayinatan maca xanafiyadu marka naaibka loo samaynayo oo qaadigu uu markaa u samaynayo naaibka waa inuu kani bayinadiisa wato, ila kani dhaaran kari maaye. Washtaratuu bayinatan, bayina ayay shardiyayaan. Wamaa qubila la aqbali maayo lilxambaliyi, xambaliga agtiisa, maa bixalfin yaktamil, bayino dhaar lagu kamilayo oo shaahid wa yamiin meeshan kama soconayso ayay xanaabilada qaarkood leeyihiin. Gaayat lmuntahaa iyo sharaxiisa sida ku qoran weeyaanoo mutuuntoodii dambe ah. Laakiin haddana inaan arrinta isku raacsanayn baa ka muuqata oo sharxu muntaha aliraadaat isagu wuxuu leeyahy waa la aqbalaya, waana sida shaaficiyada iyo maalikiyadaba ay yihiin. Laakiin markaa mutaakhiriintoodii baa isku khilaafsan oo qolaa markaa sidan leh. Wamaa qubila lilxambaliyi maa bixalfin yaktamil, wuxuu leeyahay dee maaragtay alqadaa cala alghaa'ib baaba khilaafiya, in arrintiisa la adkeeyaa loo baahan yahay. Markaa bayino dacfi ku sugan yahay halkan looma baahna bay yihiin.
Wazaada hayru lxanafi, Xanafi wixii ka soo haray wuxuu kordhinayaa ishtiraata yamiini khasmi alghaa'ibi ixtiyaata. Ishtiraata shardinta la shardiyayo yamiina khasmi alghaa'ibi, kan maqan khasmigiisa, muddacigiisa, ka maqan muddaciga kan ku ihi inuu dhaarto shardinta la shardinayo ayay kordhinayaan ixtiyaatan, ixtiyaat ahaano yamiinulistidhaar bay yidhahdaan. Oo isagoo markhaatiyadii keenay baa haddana waxaa la rabaa inuu dhaar raaciyo. Dhaartaasi waxay ka dawo tahay waxaan ay markhaatiyadu ka markhaati kaceen, dee iyagu waa intii ogaalkooda ahayd, laakiin inay wax isbedeleen baa laga yaabaa oo qofkani istifaaci lahaa hadduu joogo oo odhan lahaa waxa ay sheegayaan waanigii bixiyey, bayinadeediina waan hayaa. Dee intaan qoladan sheegayso waaban bixiyo, bayinadeediina waan hayaa inuu odhan kara laga yaaba, ama uu yidhaahdo uu iga saamaxay, bayinadeediina waan hayaa. Marka hadda isagii mar haddaanu joogin kan dee maaragtay musakhar haddii la sameeyo, musakhar bay yidhahdaan kan la magacaabayo ama naa'ibka ahayna haddiiba uu jiro la magacaabay, de ma dhaaran karo, arrintaa ma sheegi karo, bayinadaana ma caddayn karo. Marka waxay leeyihin ilow ilow waa inuu dhaarto oo marka waxa weeyaan ku dhaarto xaqaasi inuu baaqi ku yahay dimadiisii oo sidii uu ugu leeyahay ayay leeyihiin. Weliba waajib bay ka dhigayaan Maalikiyada iyo Shaaficiyadu cinda intaasi, waana bacda shuhuudi. Marka markhaatiyadii ay markhaatigii furaan ayuu isagu dhaaranayaayo ixtiyaad ahaan wuxuu ku dhaaranayaa xaqaasi inuu dimadiisa baaqi ku yahay. Wahwa dhaartani ama ziyaadadani amr, taban xanafiyadii ma ziyaadinayaan, waad soo aragtay. Wahwa amrun mustaxabun, waa arrin la jeclaysanayo lilxambaliyi, xambaliga agtiisa, oo xambaliyadu ma waajibinayaan. Wa fii riwaayatin wajab, laakiin riwaayo iyaga laftooda ku sugan ayaa waxay leedahay mayane waa waajib, sida Maalikiyada iyo Shaaficiyaduba ay leeyihiin. Wamaa qadaa, qaadigii haddaba kama gar uma xukumayo wax oo yani ka garnaqi maayo bay de markaa noqonaysaa liman calayhi yuttahamu, qof lagu tuhmaysanayo sida waalidkiisii iyo waladkiisii iyo de qolyaha aynu soo aragnay inaanu markhaatiga u furi karin ee la soo sheegayay. Waxaa la leeyahay uma dacwada ayagu daraf ka yihiin kama garnaqayo. Waxay la mid tahay sidii mid isagu uu daraf ka yahay oo kale, miduu isagu daraf ka yahayba dee ka garnaqi maayo, oo laa yakuunu alkhasma waalxakam, labadiiba ma noqon karo. Tanna waa sidii oo kale, waa muttaham. Marka ka farcihi waa kaa tusaalidin ku siiyey, asalkiisiina waa la mid. Waliabi Thawrin xakama, Abu Thawr isaga agtiisa waxaa markaa uu leeyahay maya, wuu xukumaya, oo isagu asalka hore ka doodan yahay ah shahaadatuhu liwaladihi waliwaalidihi ma la aqbalaya mise lama aqbalayo. Isagu halkii daahiriyada ayuu marayaayo, wuxuu leeyahay shahaadada waa la aqbalaya, markaa xukunkiina dee wuu soconayaa buu leeyahay. Ibnulmundirna kaasuu dooranaya, wuxuu dooranayaa inuu cid walba uu xukumayo. Waxaabanu keenayaa dee qisadii nabigu calayhi salatu salaam, qisatulifki, de markii qur-aankii uu soo degay dee waa kii xukumay raggii markaa Caaisha qadifay radia allahu tacaala canha iyo xadkii laga oogay, zawjadiisiina way ahayd. Marka de waxay taasi xujo ku noqonaysaa wixii aan shaaficiya shaaficiyada marka horeba zawjeynka waa kuwii lahaa shahaadadooda waa laysu aqbalaya. Kol haddii shahaadadooda laysu aqbalayo, dee waxa weeyaan qadaagoodiina waa soconaya, waa caadi, waxba isu xukumi karaya. Wamaa qadaa liman calayhi yutaham ka farcihi waliabi Thawrin xakam, mayana uu xukumayaa buu leey. Wayalzamu alxukmu lada alnucmaani washaafici in jaaa dimiyaani. Wayalzamu alxukmu, xukun baa waajibaya in la kala xukumo, lada Nucmaani, Abu Xaniife agtiisa, washaafici iyo Imaam Shaaficiba, in jaaa dimiyaani, laba dimi oo gaalo ihi hadday isula keen yimaadaan oo ay ishaysto oo in la kala loo garnaqa doonaysa, in loo garnaqaa waa waajib bay leeyihiin Shaaficiyada iyo Xanafiyadu. Maalikiyada iyo Xanaabiladuna waxay leeyihiin waajib ma aha, waa ikhtiyaari. Waayo Ilahay wuxu wain jaa-uuka fain jaa-uuka faxkum baynahum aw acrid canhum, ama kala xukun ama iskaga jeedsada Ilahay yidhi. Khiyaar baa nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam, ummaddiisiina waa saasoo kale oo khiyaarkiibay leeyihiin sidii la doona markaa la yiri. Qolyahana waxay leeyihiin mayana aayaddaasi waa la naskhiyey oo wa anixkum baynahum bima anzala Allah baa ka dambeysay, kala xukun. Markaa khiyaarkii meesha uu ka baxay, waa la naskhiyey, in la kala xukumo ayaana markaa waajibaysa. Markaa iyagu saasay yidhaahdeen. Wayukrahu alqadaa'u lilghadbaani, waa la karaahiyeystaa inuu wax ka garnaqo kii markaa cadhaysnaa. Kal cadshaanida dambena waa lamid, sidii markaa kii haraadanaa ama gaajaysnaa ama hurda haysay Waa isku wada mid, kii aadka u faraxsanaa waa saasoo kale. Qof kasta oo xaaladiisu aanay mustaqir ahayn oo aanay fadhiyin oo laga yaabo hadalka laleeyahay inay wax seegaan ay wax dhaafaan, waxay leeyihiin fuqahadu waa loo karaahiyeystayoo laa yaqdiyanna axadukum wahuwa khadbaan, midkiin yaanu markaa wax bayna ithnain wahuwa khadbaan, laba qof yaanu kala xukumi isaga oo markaa waxa weeyaan cadhaysan. Waxaa kaloo dhan waa looga qiyaas qaatay. Haddaba wal xambali xarama, xambaligu isagu arrinkan xaaraan baabuu arkay, waayo waa nahyigiiyo nahyigiibu cala taxriimi ku xambaaraya. Qolyahan kalena waxay ku xambaarayaan cala alkaraaha, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo cadhaysan wuu kala xukumay saxaabada qaarkood, Zubayr iyo ninkii ansaariga ahaa ee isku haystay biyaha. Markii uu hadalka aan munaasibka ahayn ansaarigu ku hadlay, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii ka cadhooday hadalkaasi, ee haddana xukunkii hore xukun ka duwan oo xaqii Zubayr u dhammaystiraya waa kii xukumay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka in la xukumi karayo oo aanay arrintaas dembi ahayn, laakiin ay tahay un in dee waxa weeyaan xaqii la ilaaliyo ayaa markaa meesha ka muuqata bay yidhahda. Walxambali xarama, xambaligu isagu waa xarimaya kalcadshaanidu maaratay, waa iska hadalka hor bay la socota. Wayukrahu alqadaa'u lilghadbaani kalcadshaani, laakinahu amda alqadaa'a in yusib. Xambaligu laftiisu amda alqadaa'a, qadaagii wuu socodsiinaya, uu fulinaya, in yusib, haddii dariiqii caadiga ah uu asiibo oo sidii wax loo xukumi jiray u xukumo, qadaagaasi qadaa markaa fulaya weeyaan, xaaraanba ha noqdee, say xanaabiladu leeyihiin. Wa can Abi Yaclaa fasaaduhu yajibu. Abu Yacla oo culammadoodii ka mida, qaadi Abu Yacla Alfaraa, isagu wuxuu leeyahay mayana inuu faasid ahaado ayaa waajibayso, yani qadaa fulaya ma noqonayo, laakiin muctamadu ma aha xanaabilada. Waliyastawi lkhasmaani, halkana waa iska aadaabtii uunoo hal beyd oo yani ishaaro uun ah laga tilmaamay. Waliyastawi lkhasmaani, labada isdacweynaya ha ka sinaadaan, qaadiga ha u sinaadaan cinda lafdihi, xagga hadalkiisa, siduu kan ula hadlayo kanna ula hadlaya. Laakiin hadduu mid uun u sheekaynayo, midna aanu joogba ulahayn, ama midi wuxuu weydiiye uga jawaabayo, midna uu ama usoo gaagaabinayo ama aanu laba hadlaynin, dee markaa cadaalad darradii halkaasaabay ka bilaabantayba. Markaa waxaa waajib ku ah qaadiga oo laga rabaa in uu simo khasmaynka xaggii markaasi waxa weeyaan hadalka iyo wanaxwihi, wixii lamidka ah xagga eegmadii, laxdii way soo socotaa, ka majlisin wa laxdihi, sida markaa meesha ay fadhiisanayaan inuu midna isa soo ag fadhiisiiyo midna fogeeyo lama rabo. Eegmadii bay xataa yidhahdeen fuqahadu, inuu mid uun ku jeedo midna uu ka jeedo dee sax ma aha, cadaalad daray noqonaysaa oo arrin bannaan ma aha. Fa hadihi usuulu hada albaab, tani markaa waxa weeyaan baabkan qadaaga axkaamta ayna soo martay usuushii baabkaa weeyi, ee mimaa xawaahu laslu ka midka ahayd wixii asalku bidaayatulmujtahidku uu koobay oo min lubaabin, iyada lafteedu dee dhuuxii markaa waxa weeyaan fiqigii ruuxdiisii ahayd, ilaan wax fara badan oo tafriicaada oo isaguba uu ka tegay baa jire. Wa biintihaa'ihi, dhammaadka haddaba uu kani dhammaaday baabkani ayaa intahaa nidaamii, manduumadaydii ay ku dhammaatay. Faalxamdu lilaahi cala alkhitaami, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan dhammaystirkeeda. Xamdan kaiira maa lahu min cadadi, mahad fara badan oo aan tiro lahayn, walaa lahu nihaayatun biamadi, sidoo kale aan dhammaad waqti ay ku dhammaanaysana lahayn. Atamahu lii bijiwaari lmustafaa, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nadmiga ku dhammaystiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jaarkiisii oo yacni Madiine ah, afdali kulli alambiyaai alxunafaa, ambiyadii toosnayd dhammaantoodba kii ugu fadli badnaa agtiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nadmigani uu ku dhammaystiray, oo iyaduna markaa nicmo kale ahayd. Sallaa calayhi rabbuhu wasalama, Ilaahay subxaanahu wa tacala nebiga ha ku salliya oo ha salaamo, tasliima man yuxibuhu, cid markaa jecel salaanteed ha salaamo nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo wacadama ha weyneeyo, iyo wa aalihi aalkiisii, wa saxbihi iyo saxaabadiisii, wa kulli man bihadyihi ihtada, iyo qof kastoo nebiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii ugu hanoona, ilaa ahdaa sananin, ariiq kii ugu hanoonka badnaa ee ugu wanaagsanaa. Intaasaana markaa kitaabkii inoogu dhammaaday bixamdi illaahi tacaala. Qoraalkiisiina sida halkan ku qoran habeen Axada 22-kii bishii toddobaad 1439-kii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ahayd. Caawana waa habeen Axada, waa 21-kii.
Bishii saddexaad, oo halkaa bisha unbaa markaa kala duwan, lakiin habeenku waa isku dhow yahay, waana Axad, waana bacda almaqrib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan inoo wada weydiinayaa inuu inaga aqbalo oo miisaanka xasanaadka fadhigii aynu halkaa fadhino inoogu daro, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Lahu shukru walahu alxamdu awala waakhira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u mahadnaqaynaa. Waxaan ka cudur daaranayaa kolley gaabis fara badan oo laga yaabo in la dareemo, laakiin intaan dadaali karayay waan dadaalayay runtii, intaan soo diyaarin karayana waan soo diyaarinayay, laakiin waa itaalkii iyo waxoogaa degdegadayo aynu ku jirnay oo isaga laftiisuna ilow iyo maaragtay waxa weeyaan in hadalku uu dalab yeesho iyo sabqulisaan iyo wax fara badan isaguna runtii keenaya, iyo dee sidoo kale dee maaragtay ragga ajilada ah ee meesha fadhiyey oo iyaga laftooduna waxay yidhahdeen dee hal libaax arkaysa ma godlato. Marka taana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in cudurdaarkeeda aada bixin doontaan. Waxaan u mahadnaqayaa Rabbigeena subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa bacd Allahi jala wacalaa ciddii sabab u ahayd majaalistani inay qabsoonto, sheekheena Sheekh Maxamed Cusmaan Calasow, xafidahu Allahu tacaala wabaaraka fiihi wa fii cilmihi wa camalihi wa maalihi wa awlaadihi wa aathaarih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, iyo dhammaan akhyaartii kale ee ka howlgashay qabsoomidda darsigani iyo intii markaa ka shaqaynaysay intaa aynu dee joognaynu fadhinayba hagaajintiisa iyo sidii uu markaa u taabageli lahaa. Ilaahay subxana wa tacala dhammaantood ha ka aqbalo, miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaan u mahadnaqayaa culimadeenna waaweyneyd ee waxa weeyaan majliska inoo sharaftay, runtii inoo qurxisay, ee inagu dhiirigelisay inaynu sii wadno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana dhiirigelintooda iyo taageerada iyo taageerayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dhammaan dee waxa weyaan akhyaarta ka soo wada qayb gashay. Haddii aan dee halkan cidi dhegaysanaynin, dee waan aniguna kitaabkayga waan iska laaban lahaa, waan iska bixi lahaa, laakiin dee dhegaysigaasi ayuu darsigu darsi ku noqonayaa. Jazaakum Allahu khayran wa axsana ilaykum wabaaraka fiikum. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa inaan aanan garanaynin oo Maxamed Alkhalafi ay ugu qoran tahay oo Maraykanka ama Canada igala soo xiriirayey oo tacdiilaad ii soo diray meelaha qaarkood oo uu mulaaxadeeyey. Jazaahu Allahu khayran, aada iyo aad buu runtii ugu mahadsan yahay. Ilaa saddex beyd ama laba beyd ugu yaraan ayuu soo mulaaxadeeyey, mulaaxado markaa muhiim ah oo meesheedii taalla. Dee rag badanna insha Allahu tacala waan ka sugaynaa inay wax badan soo gudbin doonaan insha Allahu. Dhalinyarada dee wax badan baxseeya, kule culimadena waa iska mashquulsan yihiinoo hawlahooda kalaaba badane, laakiin dhalinyarada iminka maaragtay waxa weeyaan jaaniska haysa inay wax badan baaraan oo ay insha Allahu tacaala soo gudbiyaan ayaan ka codsanayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.